Soomaaliya oo waqooyi iyo koonfur waxay isugu darsatay 1960-kii ayaa maanta kala taagan. Muqdisho waxaa jooga matalayaal reer waqooyi ah, laakiin aan miisaan culus ku lahayn gobolka ay magaciisa ku joogaan, sidoo kalena aan kaalin muuqata ku lahayn siyaasadda taalla magaalada Muqdisho. Xilliga doorashada Soomaaliya, codadka reer waqooyigu wax dan ah laguma beddesho. Tiradooda badan waxaa dhaawac ku ah inuu qof walba u arko kuwo la boobi karo ama si fudud lagu heli karo. Caqabadda ugu weyn ee maanta hortaagan doorashada Soomaaliya waa kuraasta reer waqooyiga. Jacayl loo qabo uma taagna doodan ee musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa mid walba waxa uu aaminsan yahay inuu wax ka dhacsan karo kuraastan. Mucaaradku waxay hareer taagan yihiin Cabdi Xaashi. Lama xiriirto jacayl iyo qiimeyn gooni ah ee waa kuraas la fududaystay oo uu qof walba raadinayo inaanay ka baxsan. Farmaajo ayaa sidoo kale darafka kale ku dheggan koox reer waqooyiga ka mid ah. Cabdi Xaashi, Mahdi Guuleed iyo dhammaan reer waqooyiga Xamar jooga midna kuma guulaysan in qiimo loo yeelo matalaadda reer waqooyiga. Sanadkan waxaa la filayay in dooddu u leexato sida kuraastan ay u noqon lahaayeen kuwo jihaynaya danaha Somaliland oo uu Farmaajo kala diriiray dhanka kaalmada caalamiga ah iyo dhaqaalaha. Sida muuqata, hadda waxba kuma beddelanayaan codadkooda. Dhexdooda ayaa la isku mashquuliyey oo iyaga ayaa isku dheggan maanta. Haddaba maxaa qiimo tiray kuraastan? 1, dhaqaale raadin. Xildhibaanada matala Somaliland ee jooga magaalada Muqdisho waxaa lagu eedeynayaa inaanay siyaasad ka shaqaynin oo aanay wax mabda' iyo aragti ah u taagnayn marka laga reebo bartilmaameedka dhaqaalaha. Tani waxay dhashay in kuraastan la fududaysto. 2, hoggaan la'aantooda. Reer waqooyiga jooga magaalada Muqdisho ka sokow midnimo la'aantooda, waxay dhinaca kale awoodi waayeen inay soo saaraan siyaasi weyn oo macno leh oo la xisaabtami kara siyaasiyiinta reer koonfurka ah si codadkan u yeeshaan lahaansho iyo qof lagala xaajoodo oo inta badan jiheeya. 3, xukunka sare ee dalka oo aan wax damaca uga jirin. Beel kasta oo aan lahayn damac madaxweyne, codadkeeda waa lagu xisaabtamaa xilliga doorashada. Ma jiraan wax diidaya inay reer waqooyigu u tartamaan xilka madaxweynaha. Inkastoo hadda la sameeyey aqal sare, balse wakhti dheer ayay ku dhiiran waayeen inay abuuraan musharaxiin rabta inay Xamar xilka ugu sarreeya ka qabtaan. Haddii ay musharaxiin badan heli lahaayeen, xukunka ka sokow codadkoodu qaali ayay noqon lahaayeen, qof walbana isagama tashadeen. Hadda waxaa dhanka reer waqooyiga ka sharaxan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaanse la hubin sida ay isugu duwi karto codadka reer waqooyiga oo ay uga dhigi karto kuwo qiimo leh oo aanay cid walba iska hawaysan. 4, xiriirka kala dhexeeya Somaliland. Maadaama kooxdan aanay intooda badan wax cilaaqaad ah oo buuran uusan kala dhexaynin Hargeysa, waxaa loo arkaa koox ambad ah oo codadka uun laga reebto. Haddii ay Somaliland ku xirnaan lahaayeen, codadkan waxaa laga jihayn lahaa Hargeysa, waxaana lagu sarrifan lahaa dana waaweyn. Jahwareerka ka haysta cidda ay matalayaan ayaa codadkooda daciifisay oo sababtay inay isku arkaan xubno looxadaayo kuraasta, ayay leeyihiin dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya. Doorashada 2021, reer waqooyigu waxay kala dooranayaan in kuraastoodu sii qafaalnaato ama inay heeryada iska tuuraan oo ay ka baxaan gacanta siyaasiyiinta koonfurta oo ay isla xisaabtan ku galaan fagaaraha. Walaac badan ayaase weli laga qabaa inay aragti ahaan wax iska beddeli karaan qiimaha kuraastan. Maxay kula tahay adiga?